Shacab dile.
Bajaaj diide.
Jidka xirte.
Qarax bugsiiye.
Askari xume.
Maamul xumo.
Mas'uuliyad darro.
Qarax qarax.
Xabad xabad. Boorash sumaysan.
Amniya dawlad.
Dhibatiisa u qaasa ayuu tiigsanayaaye, tan guud yaa ka wakiila? Dadka taagtareeye ee tawaalaysana liitansa wax miyaan la tarayn?
Aryaadhaha waa ogeedeenoo ayaantan jidadku waa xirraayeen. Ka kadibna bajaajle meelow maro waayayaa la yidhi lacagkeen. Intaan lacagta ka keenaa how yidhi, luuqyadii xaafadahana waa la xidhay, meelaan marana waa waayaye. Ka kadibna barbaarta igaarka soo dhex boodaa bag yidhi asoo bajaajta koru dayay. Ka kadibna wixii bajaajley beledka dhoobnaayoo ciil dhuuntu go'needaa dhoon go'da soo naqday. Aasay jidadki herti cad soo wada roogsadeen. Hadda buuqoora waa maqlayseen, dooni mayno ayakoo ku haaya.
War bajaajlaydu waxay lahaayeen maalinba mid intii nalaga dili lahaa, hal maalin halnala wada laayo, haddii kale ammaan ha nala siiyo, canshuuraan bixinaaye.
Aryaadhaha guddoomiya Yariisow bajaajlayda waa u tega, waana la warramay oo wuxuu yidhi sargaalkii dembiga galay waa la yaqaanoo waxaa la yidhaa hebel hebel ou yidhi, gacantaana lagu soo dhigaa oo sharcigaa la marsiihaa ee bajaajleeyay raalli ahaadha oo isdejiya.
Ma mayd baa war maqla? Ninku waa dhintay.
War guddoomiyuhu mayd lama hadline, dhallinyaradii bannaanbaxaysay buu la hadlay.
Waran hadal qubung meela ka oga kii wala hadlaay hortiyo ka biro madaska dambe ley hadal haado fadaay an.
War guddoomiyuhu wuxuu yidhi ninka wax dila waxaan ka codsanaynaa inuu cadaaladda horteeda yimaado.
Weligay dilaa codsi loo jeedinayo laleeyahay cadaaladda imow ee aqbalay ma aanan maqal mana arag.
Guddoomiyuhu mar hore muxuu Shabaab uga codsan waaye inay qaraxyada naga daayaan haddiiba dembiilo la codsanayo?
War haddii bajaajlayda ay bannaan baxday, jidadkiibana loo furay.
Abow abow abow, shibhaw geeka meelan foofaw malaajidadheedii hirinyin gaari gacanka mankakiin kaaraysinya ma argo hayto.
War jidadkii weli waa xidhan yihiin, carruurtuna ma gartaanoo waa kuwa caanaha u ooyaya. Dawladduna awooddeedii waa soo bandhigtoo magaaladii oo dhan ay jeebays, guushiina taaka uma jirto, waa u muuqataa. Waa intaasoo Ilaahay qalbigooda ku rido, dadka caadigaana u naxariista, dembiilahana qabta.
War aan hele tasbiixdaadi sheegaas jinnilika galee, laakiin aykii la gordehe.
Horta nimayahabow, shacabkii waa cabaadaa oo danihiisi meelow ka fushadow la'yahay, dawladdina waa cabaadaysaa oo amnigii aa ku adkaadoy xasili laheed, cadowgina waa cabaadaahoo qarixi meelow soo marshow la'yahayehow. Jidyaa jaardiina waa xidhteen, jadiinkiina jaafow uu yaal. Jidyaa jaardiina waa xidhteen, jadiinkiina jaafow uu yaal. Haye.
War dadkii markii jadiinkii laga xiray booray sumaysana dadkii la siiyey, 30 qof ka badan ayaa isbitaalka la seexiyey.
War war ma haysaane, ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre guddiga oo magacaaba ayaa shiray. Waxaa ka mid ah wasiirka ganacsiga, wasiirka batroolka, wasiirka kalluumaysiga, wasiirka duulista hawada, wasiiru dowlaha waxbarashada. Marka waxaan gara waayey kuwaasu meesha ay ammaan ku soo barteen.
Aryaadhaha, hadda ka hor Jenaraal Cumar Xaaji Masalle oo ah wasiirka gaashaandhigga aa waxaa laga dhiga wasiirka caafimaadka. Aasoo wuxuu shiriya shaqaalihii wasaaradda oo dhan. Mugaasoo yidhi aniga waxaa lay soo baray inaan wax dilo, idinkana waxaa laydin soo baray inaad wax badbaadisiin, berigana anaa madax idiin ah ee wada shaqayn wacanou yidhi.
Marka hadda duulista hawada, ganacsiga iyo gulumaysiga miyaa amni loo xil saaray?
War waxaa la yidhi ninkii kaynta xaabada ka guray xooggana u waayey, xoogaagana ku sii biirsadow tala xumaanta.
War nimanyan, war baan idiin hayaa. Waa markii u horraysay ee guddoomiye baarlamaan uu ogaado sak dhexe in xildhibaanada beri soo xaadiri doona aysan kooramkii dhammayn. Xalayna guddoomiyaha golaha shacabka farriin ayuu xildhibaanada u diray, wuxuuna yidhi beri kooramka ma buuxsami doonee, ha la iska joogo.
War maalintiin ka horaytiyu dembiile gacanku dhiigle e Cadaaladda horkooy lukocodsidi.
War saas maanayna dhegaysta. Waa markii ugu horraysay googlaha weriye weyddiiyo inuu qarax dhici rabo maanta iyo in kale.
Aryaadhaha haddii golihii sacabka loo waayo kooram, golihii safkaa la fura beriga. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahina wuxuu yidhi golaha aqalka sare wuxuu ka shaqayn waaya golaha shacabka. Hadda lama golo aan wada shaqayn iyo golo aan gaar u shaqayn shacabku waxay ka korahayaan inay wax u qabtaan.
Golo hoose iyo golo saroon golo dhaxa lahayni maa walay wada shaqayn kareen.
War Salaax Cali Jeelle wuxuu yidhi baarlamaan kala maanaa ka ah waddanka.
Aryaa Axmed Dheerow, warkaas amaad xiri ku mutaysataa, ununku kulama qabnee.
Cabdullow, maxaad u wareeraysaa? Kooramkeennaan buuxsamayne.
War maanta golaha aqalka sare waxaa furay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, wuxuuna ka jeediyey khudbad u eg tii madaxweynuhu uu ka jeediyey furitaanka golaha shacabka. Senatarada aqalka sare qaarkoodna waxay ku doodayeen dastuurka kuma qorna in ra'iisul wasaare uu furo kalfadhiga baarlamaanka. Senatar Iftiin Baastana wuxuu yidhi madaxweynaha dastuurka ayuu ku xadgudbay ee ha iscasilo.
Ha iscasilo la fududa xilkan dhibka laga soo mara nimaan warkaahin wey.
Haa, runtaw nub 48 say imbinaan bahaani walow una wayni ballanqaadyadii.
War aqalka sare nabadii nolol miyaa mise mucaarad waay?
Armaday Isaaqoo wax kalama ogida, Shiinuhu waxay ku maahmaahaan muhub mihi maaha, haddaan ballanku ballanki maaha.
Carabtuba waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey, wuxuuna yidhaahday inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan wuu si soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xidhi maayo tiri waagii lagu doortay inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane, intaasaan ku soo koobaynaa ayaanan sii badin.
War ciidanka kumaandoosa Danab ee cirka ka soo daadan jiray maanta waa lugeeyeen. Sabiib iyo Caanool iyo tuulooyin kaloo Afgooye u dhow cagta ayay mariyeen. Weliba waxaa layidhi gacanna dadka ay ku gargaareen oo macaawino ay ku siinayeen, gacanna waa ku dirireen oo waa ku difaacayeen.
War ciidanku hadday midigtana dadka ku gargaarayaan, bidixdana qoriga ku wataan, way fiican yihiine. Kuwaan jidadka xidhan taagan maxaa loo bari waayey inay masaakiinta iyo danyarta iyo dadka xanuunsan gudbiyaan?
War macallimiintooda kala fiican.
Waryaa been ha sheegin, ambalaasyaa lagu diyaariyey isgoysyada ciidamadu joogaan dadka xanuunsan say u qaadaan.
Aryaadhaha maad war haysiin beriga madaxweynaha lay doorta.
Anigaba ra'iisul wasaaraad ii magacawday maanta.
Anna mooshin baan idinka keenay labadiinnaba.
Aryaadhaha ha qaldamina, beriga waa maalintii beenta adduunkay dhaheen, aan wax banneeya ma aqaane.
War Ilaahay ma binayna beenta iyo binaysadeen.
War qarnigaan oo dhan baa qarnigii beenta.
War siminaar tiiraanya bixin oo 2 maalmood socday ayuu Shaatax soo gebagabeeyey maanta oo dadkii argagaxa iyo qaraxyada qalbiga uga dhaawacma lagu tiiraanya bixinayo.
Aryaa tiiraanya bixintiisa ma aqaanayow, hadda tiiraanyo cusub kugu abuurin adiga.
Waryaa tuuraa kaa soo baxday, ninkaanu tiiraanya ma abuure, naga aamus.
Soomaalida nabad Allaha yeelo.